Annaga shacbi baana soo doortay, shacbi baanu matelaa, waa gole baanu nahay gaar u taagan oo ka mid ah saddexda dhadhaar ee Somaliland. Maanta dareenkayga waxaanu kula wadaagaynaa in Somaliland aanay u baahnayn in wakhti laga lumiyo, inaan laga lumin wakhtiga shacbigii na soo doortay, in xeerarkayagu, in golahayagu noqdo wax soo saar. Kalfadhigii kalaa noo yaallee labaad ilaa intiina la doortay, kaasoo ajandihiisii noo qoran yahay. Xeerkani maaha inuu cubadhowro ama uu joojiyo ama wakhti uu ka lumiyo xildhibaanada. Annagu halkan waxaanu u nimid inaan u shaqayno shacbigayagii. Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha shirguddoonka in xeerkan la dhaqangeliyo, faafinna lagu sameeyo. Maanta halkaa waxaa jooga qariiban dhowr iyo 40, 45 iyo in ka badan oo xildhibaana ah oo ay ka mid yihiin kuwii maanta isaga doortay ee kursiga ku maamuusay ee codka uu ku helo magacooda uu ku fadhiyo. Shirguddoonku waa naga mid bay ahaayeen, laakiin sharaxaadda ay soo sharaxeen iyo codkaa aan anagu siinay ayay maanta ay ku fadhiyaan. Waa ayaan darro inuu maanta maqli waayo shirguddoonkayagii xildhibaanadii soo doortay. Waxaanu leenahay dadkiyaa wakhtiga laga lumin. Dadku iyo dalku wuxuu u baahan yahay in qof kasta oo awooda inuu xusbi furto iyo inuu sharaxo in wakhti la siiyo.
Idinku maxaad golaha u geli lahayd inaad arrintan uga hadli lahayd? Hadalkan baad ku soo wada celinaysaa intaad sheegayso.
Maya, horta hadalka waa lagu celcelinaya haddii loo baahan yahay. Waxa weeye xildhibaanadan golahaasay leeyihiin ku shaqeeyaan, golihiina wuxuu afduuban yahay guddoomiyihii. Waxa weeye taa annagu xaq baanu leenahay inaannu si dimuqraadiyada aanu ugu gudbino miidiyaha si aanu dareenkayaga iyo go'aankayaga, haddaanu nahay aqlabiyadii golaha ee maanta halkan idila taagan, inay shacbigaygu ogaadaan inuu dariiqii xaqaa ku Golaha nalooma diidin, waanu geli karnaa, laakiin waxa weeye xeer wuxuu siinaya awoodda haddaanu u fadhiisano golaha inuu mooshinkaa uu ka dhigo oo xeerkaa uu sidii dariiqiisa ka duwo.
Ma laydin diiday golaha inaad